Ururka ASAL oo taageero dhaqaale ka helaya hay-adda UNHCR ayaa si rasmi ah maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ugu wareejiyey saddex mashruuc ay ka fuliyeen degmada Qardho, kuwaasi oo kale ah dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta gobolka Karkaar iyo goobo kale oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo bulshada. Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa hay-adda UNHCR uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadatay horumarinta goobaha bulshada ee degmada Qardho.
Waxaa farxad inoo maanta inuu halak ku daafurno ama handover lagu sameeyo mashaariicdii ay halaka ay ka qabatay hay-adda ASAL oo ay maalgelinaysay hay-adda UNHCR. Runtii saynu la soconno, dhowr meelood ayaa jirtay oo sanadkan qaybna dayactir ay ahayd, qaybna ay ahayd ballaarin. Waxaa ka mid ah hoolka aynu joogno oo haddeer aynu fadhino oo ahaa meesha hoolka loo dhisay gobolka loo dhisay, suuqa hilibka oo runtii iyadana dayactir ballaaran lagu sameeyey, MCH-ka Shabeelle oo iyadana loogu daray qayb ballaaran loogu daray. Runtii waa uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaatay oo ugu horeyso hay'adda UNHCR.
Oo fanka bixinaysay iyo hay-adda ASAL oo iyaduna fulinaysay barnaamijyadii ay ka qabteen gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho, ayaynu maanta furaynay. Waxa ay noo qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo wax noo qabatayna waa soo dhaweynaynaa. Sida la idiin sheegayna, dee waxqabadku maalinta kale kuma eka. Waxa weeye, maadaama barnaamijkaas ay hay-addu u xilsaaran tahay uu halkan ka jiro, oo sida la sheegay qaxootiyaashii iyo barakacyaashii iyo kulli ba ay meeshatan ay u tahay saldhig, wixii loo qabtayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxa dhimanna waxaan leenahay, dee wixii karaankiina ah waa idinka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in loo hagarbixi doono dadkaas dhiban. Meeshaan waxa wax loo qabanaya waa ummaddaas dhiban oo dhibaatadu ku haysato ama dalkoodii ka soo barakacay, dhinacay doonanba ha uga soo kaceene.
Cismaan Maxamed Cali oo ka socday hay-adda ASAL iyo xiriiryaha hay-adda UNHCR Maxamed Saalax Maxamed waxay tilmaameen in mashaariicdan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyo uu soo gudbiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho.
Xafladdan halka isugu nimi waxa weeye, sida ka muuqata tusmada halka ku dhegan, wareejin la wareejinayo saddex dhismayaal oo qaybna la dayactiray, qaybna la dhisay, oo kala ah hoolkan hadda aynu fadhino oo ah hool loogu talagalay shirarka oo gobolka Karkaar, suuqa hilibka magaalada Qardho iyo MCH-ka Shabeelle oo loogu daray qaybta dhalmada oo ku yaala IDP-ga Shabeelle oo magaalada Qardho. Marka shaqadaas ay sanadka 2019-ka ay waday ururka ASAL, kana saaciday hay-adda UNHCR.
Gobolka runtii baahiyay ku yimaadeen. Sida aad ka warqabtaan, gobolka waxaa degan dad barakacayaala, dad qaxooti wadamo kale ka ahaa oo Soomaaliya oo soo noqday oo returnees ah, dad qaxooti ah oo ajaanib ah iyo dad kaleeto oo magangelyo doona. Markaad u fiirsato dhammaan noocyada UNHCR ay danaynayso dadka iyagu hay-adda mandate-ka loo sameeyey UNHCR ay ku dhisan tahay baa laga wada heli karaa gobolka. Sababtaasaana keentay gobolka inuu noqdo meel ay danaynayso UNHCR. Waana ogtihiinoo gobolka gacanta uu siiyey qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dadka returneega la yidhaahdo, inta annagu hay-adaha ay siiyaan in ka badan buu siiyey.
Beexaani Axmed Bare, madaxa waaxda barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu hay-adda UNHCR ku ammaanay taageerada ay siiso dadka barakacayaasha iyo qaxootiga ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
UNHCR runtii gudoomiyaha isagoo hadaa wuxuu yidhi marna xaggeen la aadi, marna xaggeen. UNHCR qofkii saaxiib la noqda hay-adaha ugu fiican waa, maasha Allah. Insha Allah waan rajaynayaa. Hadda Maxamed Saalax dhowr goor buu meeshaan yimid UNHCR isagoo ka socda. Waxay danaynayaan weliba waxaa jooga dadkii ay danaynayaan baa jooga magaalada. IDPs-kii ka mid a, waxaa ka mid a returneeskii, refugeegii labada dhinac, Yemeniyiinta iyo qoladii kale oo Itoobiyaankii, labadaba way kulli way joogaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.